Maalintii lamaad ee shirka golo wada taladowka qaranka iyo falcelinta siyaasiyiinta mucaaradka. Shirka golo wada tashiga qaranka oo dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka iyo maalintii lamaad isugu socdaha ee biladka ka Muqdisho. Kulankan oo uu shalay ku bilowday madaxtooyada qaranka iyo maalintii koowaad uu sahay diyaariyowka ajandaga iyo salaam sidii Arlaadi Media xaqiijiyeen xilwareeda goone. Wararkii intaas ka darahayeen maalinta lamaad ee geeke madaxda iyo gudoon gala doonaan qodobadan ka weyn ee kulanka iyo oniska kooyan iyo onon ka horeysa umuuro doorashooyinka. Siyaasiyiinta xilalka shalgadiisa ku qabday dalka iyo saacadaha lahdhaaf iyo shalgadiisa ku hadaleen waana ku falceliyeen furitaanka shirka iyoona si saadalay natiijada ku baha doonta shirkaanka. Ra'iisul wasaaraha maridee dalka Xasan Cali Khayre iyo isku degi inay shirkuusa ku baha muddo kororsiiso oona hoosta ku xariiqi inay muhiim tahay inay shirka arrintaasaytiisu ku fogaado waana kuwaantooba. Khayre yuuse sheegay inay xilli dalka duulaan uusa kula kulmaha Itoobiyana inay baahnayn xasilooni darre iyo isqabsi siyaasadeed kaasaytiyo uusa madaxda uusan sheegay inay ilaaliyaan sharciga. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble isbisha Eles iyo hojeedii inay muddo kororsi kasta uusan ku baha shirkan uusan nagada doona mid ku dhaqan gala wadanka. Dhanka kale, Arlaadi Media ayaysan madax banaanay xaqiijiyi korna sheekooyinka madaxdan iyo sheegeen waana inay shirkan uusan ku baha doonaan muddo kororsi iyo samaysadayaan madaxda. Kulanka golo wada tashiga qaranka iyo dhowr jeer dibandhiye arrimo farsamo daraadii walina furitaanka shirkun uusa gabagabeeyay cadaadiskii saaranaya madaxda federaalka ee Soomaaliya. Usmaan Cabdulaahi Usmaanaska, Radio TV Garlaadi, Muqdisho.